Shacabka reer Puntland iyo Qadan Qaran maxaa kala qabsaday? Qadan Qaran waxaa lagu soo dhaweeyey Kampala, waxaa soo dhaweeyey shacabka reer Puntland. Adba saad looga aragtaan shacabka reer Puntland gobonnimada ay Soomaalida kala dheeryihiin waxaa ka mid ah ma ku qiimeeyaan wixii shalay dhacay ee waxay qiimeeyaan hadba wixii markaa taagan. Qadan waa la soo dhaweeyey, Kampala lagu soo dhaweeyey, weliba xarunta jaaliyadda Kampala waa loo kala kiciyey. Waxaan ku idhaahday waxaa la tusay waxa ay dhalashadu tahay, waxa ay xididka yahay, waxa soomaalinimadu ay tahay. Lama qiimeynin shalayto tubaakadii iyo sigaarkii iyo sabaayadii ay ciidanka Somaliland usoo dhiibaysay markii ay joogtay Hargeysa iyo sidoo kale iyagu markay joogeen Sool iyo Sanaag. Kan yarkaana waa reer Burco. Waxaan ku yiri weli waxa uu taagan yahay mabaadidan iyo canjarafkan.
Ilaahay oo tollaahi waxaan ka jecelahay yuhuudiga ku nool Israa'iil. Waxaan ka
Barbardhigayaa labadan qof. Waxaa sababaya waxa weeyaan waa qofka deegaanka uu ku dhashay hadduusan kor ooga bixin ama uusan deegaano kale oo Soomaaliya uusan tegin ama cid kale oo ciddiisa aan hayn uusan la kulmin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida dacalad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa muuqaalkan intaad daawan inaad channelkan subscribe ii saarto oo ku mahadsan tahay mar kale. Waxaan isbarbar dhigayaa qofka marka uu deegaanka uu ku dhashay uusan dhinac iyo xagga uga dhaafin iyo marka uu ka baxo. Waxaan wada ogsoonnahay dadka social media caqiidada qaabka daran ee sida wiilkan yar oo kaleeto aaminsan waa dadka aan deegaanada ay ku dhasheen aan xagga iyo xagga uga bixin. Dhanka kale, shacabka reer Puntland sidaan ku wada ogsoonnahay waa dad ilbaxa, waa dad gobonnimadu waxaan ku iraaday jiirtay, waa dad adduunka kuusoo mugalay aan ahayn gun, waa dad aan qiimeynin ama aan ku qiimeynin wixii shalay dhacay ee qiimeeya waxaa maanta taagan. Gabadhan Qadan Qaran baa la yidhaahdaa, waa gabar lafdhawr u ahayd gabdhihii reer Somaliland ee taageeraya ciidanka Somaliland. Waxay ahayd gabar aad iyo aad waxaan ku yiri tubaakada, sigaarka iyo saliidda iyo subaga iyo adduunka kusoo qaadka kabaha aad iyo aad ugu soo urureysay shacabka reer Somaliland. Dhammaan waxaasoo dhan laguma qiimeyn, lama oran waxaasay samaysay, kaasay samaysay, waa la qaatay, waa la xambaartaan ku yiri, waa la soo dhaweeyey. Waxaan ku yiri wax aysan filanaynin iyo iyadoo laftirkeeda ay aragtay. Waxay is leedahay reer Puntland waa kuwaad meelahaas waxaan ku yiri ka maagi jirtay, waa kuwaad halkaa ka caayi jirtay, waxaan ku rahday waa kula ficiltamayaan, waa kula waxaysamayaan. Marka hore waxay ku tagtay meeshaas magac Irir Samaala ah, laakiin waxbaa isbedelay weyn. Waxaa la yidhi anagu ma nihin dad cuqdadaysan, dad adduunka ku sumugulaya ku qiimeyna wixii shalay dhacay, ee waxaan nahay dad gob ah oo hadba markaa wixii taagan qiimeeya. Annaga gabar walaasheedaa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, soo dhawow. Waa la kaxeeyey, waxaan ku yidhi baawur, waxaan ku rahday aysan weligeed waxaan ku cagta gelin baa waxaan ku lagu xambaaray, waxaan ku rahday waxaa la geeyey jaaliyadda weyneed xafiiskeedii. Si aad uga jeedaan wataa calankii Puntland waxaan ku yidhi ku dheelaysa. Shacabka reer Puntland waa kuwaa sida quruxda badan usoo dhaweeyey. Waxaa la yidhi annagu waxii shalay dhacay ma qiimeyno, ee waxaan qiimeynaa waxa marba had xilligaa taagan. Waa la soo dhaweeyey, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Soomaalinimadu waxay tahay baa la tusay. Sidoo kale waxaa la tusay waxaan ehelnimadu, Soomaalidu hadday isdagaasho inay beri heshiinayso. Ilaa iyo inteebaa lasoo dagaalayay, ilaa inteebaa waxaan ku rahday lasoo xanjirfaynayay, laakiin aakhirkii waxaa lagu soo afjaraa in laysku yimaado, la isxaal waraysto, la yidhaahdo wixii shalay dhacay ka ahow xalay dhalay, laakiin dadku qayb kama noqdaan sidaan wada ogsoonnahay. Gabadhan marka hore Irir Samaalay iyo sheekay meesha ku tagtay. Nimankii Irir Samaale waa ka dhuunteen, waa ka kala dhuunteen. Waxaan ku rahday waa ogtihiin xaalka, uma fahamtay fahma idinkoo. Shacabka reer Puntland waa kaceen, waa soo kaxeeyeen. Waxaan ku rahday saad aragtay way u marti sooreen. Waxaan ku rahday lacaga aysan weligeed arkin, waxaan ku rahday soo dhaweyn aysan weligeed arkin. Waxaan ku rahday waxaa ka yeertay waxaan idin mooday mise waxa aad noqoteen ahayah reer Puntland. Anugu mar walba halka waa uga mahad celinayaa caqiidada ah shalay waxbaa ku qiimeynayna, maanta wax ku qiimeeya. Waa xaalad fiican ama xaalad reer magaalnimo oo ay Soomaalida kala dheer yihiin. Ma aha dad cuqdad iyo xaasid iyo adduunka ku sumogolaya. Waad aragteen intaa baraha bulshada waxaa la cayaa shacabka reer Puntland, Puntland waa saana, waa kan, waa laakiin waxaasoo dhan waxaan ku raaday waa dhag jalaq looma siiyo. Waa fikrad wanaagsan oo awowayaashii halkaa kasoo jeeday dadkaas waxaan ku raaday ay ku barbaariyeen. Kan yarkaa sidaan wada ogsoonnahay magaalada Muqdisho gafaf fara badan buu geystay, aad iyo aad ma yara gafafkiisu ma yara, laakiin way dhacaysaa maalin in gacanta lagu qaban doono shacabka reer Puntland sida ay Qadan Qaran ku sameeyeen oo kaleeto si ka daran inay ku sameyn doonaan, isagoo waxaasoo canjarafaha dadka Soomaaliyeed gaarsiinaya cayda fikradda xuna qaabkaa daran ee noocaasa aaminsan. Waxaan ku in Soomaalida kale ay bahalle yihiin ama ma fahamteen? Kanoo waxaad arki doontaan Soomaalida kale waxaan ku yidhi aad iyo aad waxaan ku yidhi u amaanaya qof walbo reer Somaliland oo ka taga deegaankaasoo deegaan kaloo Soomaaliya taga, mabaadi'diisu hadba markaa way isbedeshaa. Wax kan la iskuma bedeshay waxa weeyaan waa fikradda khaldan ee beenta ah ee waxaan ku rahday lagaga abinaya xaafadda ama guriga kasoo jeedo. Marka uu Soomaalida kale u tagana wixii xaafadda lagaga sheekeynayay wax ka gedisan buu iyuu macnaha arkaa. Marka waxyaaba fara badan baa iska bedela. Waxaan ku leeyahay qof walba fikraddiisa ku ixtiraam, laakiin tus shakhsiyadda adigu aad tahay iyo waxa aad tahay iyo waxa aad adigu u tahay waa fikrad aad iyo aad wanaagsan, laakiin marnaba ha ku colaadin calan isagoo wata, isagoo waxaan ku rahday mabaadi'diisii, waxaan ku rahday dhabar wixiisa ha xambaarsanaado, gurigaaga ha joogo, waxaan ku rahday meeshaa rabti kusoo dhaweyn, laakiin ha ku qiimeynin waxa qalbigiisa ku jira iyo waxa uu shalay ahaa ee ku qiimee markaa wixii taagan. Hadduu ku yimaado soo dhaweeye, soor, waxaan ku rahday kuu sumugulaya isagoo faraxsan oo qoslaya kaa tago mabaadi'dii iyo wixii waxaan ku rahay xaafadda looga sheekeynayay wax ka gedisan isagoo kaa xambaartay hala tago gurigiisii. Markaas waxaan ku rahda arag.
Qof kasta oo ku nool magaalada Muqdisho, qof kasta oo reer Soomaaliya ah, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaan ka jecelahay yuhuudiga ku nool Israa'iil,
Dhegeyso wiilkan yarka ah, qalbigiisa wasakh baa buuxisay, wasakh aan yareen baa buuxisay.
Jaaliyadda, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Saa hadduu ku jiro waa nin dhalinyaro ah, waali inuu waxaan ku yidhahday madaxa la galo
Maraykan. Waxaan ka jecelahay yuhuudiga ku nool Kanada.
haya
Waxaan ka jecelahay.
Si gaarana horta reer Puntland madaxaan ugu saaranahay, ciyaar hamoodina qiimo.
waa guriga waxa lagaga sheekay waa wuxuu aaminsan yahay. Laakiin haddii uu Burco iyo Hargeysa dhinac u dhaafo, waan hubaa matoorkan khaldan iyo fikraddan khaldan inay wax badan iska bedeli doonaan. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, ha ku qiimeynina qofka waxa uu uurkiisa ku wata iyo waxa uu mabaadi'da isagu aaminsan yahay, laakiin ku qiimee hadba markaa wixii taagan. Soo dhaweey martisoor isagoo faraxsan ha kaa tago. Reer Somaliland wax dhibaato ah kalama kulmaan, wax dhibaato ah qof reer Somaliland intuu meel babliga soo istaaga ku haya deegaanadaas Puntland baa dhibaatada lagaga sameeyey ama waxaasaa lagaga sameeyey lama arag lamana maqal. Gobonimada Puntland ha waarto, korna ha u kacdo. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay sidaas ahaada dad isugu duubnaada. Reer Puntland ballanteenu waa gobonimo iyo martisoor. Qof kasta oo deegaanada Puntland kugu yimaada oo Soomaalida Puntland aan ahayn waa inaad sida quruxda badan iyo sida ugu wanaagsan oo qalbigiisa kusoo noqnoqota in badan waa inaad ka yeeshaa. Waxaan ku leeyahay shacabka reer Puntland hambalyo. Ku mahadsan tahay daawashada waqtiga. Waxaan ku leeyahay mar kale channelka subscribe isar. Ciao ciao,